30,000 oo maleeshiya la qaadaya sida xogta hadda aan ku helay oo deegaanka Soomaalida laga qaadaya.
Ko. Ko.
Ciidanka hadda Burqod ku xaraysan waa ciidan aad u tiro badan, 10,000 bay ka badan yihin baa layidhi.
Haye.
Waa dhalinyaro xoog lagu soo afduubay oo xoog lagu askariyey. 4-tii bilood hadda u dambeysay waa la tababarayay. Xerada Burqod waxaa ka daran midda Garab Cas. Garab Casna way ciirciiraysaa. Ciidanka deegaanka dhan baa sida laga buuxiyey. Saraakiil badan oo xabsiyada ku jiray yaa hadda lasoo bixiyaa layidhi, oo laleeyahay dagaalka qayb ka noqda, darajo qaata, maaragtay waxaas qaata, dagaalka gala. Kolley Soomaalidu, Faragodow, waa xaabada ugu horreysa.
Waa dameero.
Dameeraha miinooyinka la kacan maarta. Etoobiya xalli dagaalka markay gasho, nin baa hadda maalin wuxuu lahaa dameeruhu way qaaliyoobeen Etoobiya, dowladda gadanaysaan ma leeyihin. Sababta Etoobiya markay dagaal la galay waxaa meelaha miinooyinka lagu haas dameeraha ku dadasaa baa layidhi. Markay dam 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 ay la kacdo.
Soomaalida u keentay waxaasi, haye.
Soomaalida dhaqanka keentay.
Soomaalida u keentay waxaas.
Oo dagaalkii maleeshiyada.
Dagaalkii 2000 socday ee Eritrea lagu qaadi rabay ee lagu qaaday ayaa miino loo geli waay, beer miino ay daadiyeen xadka.
Eritreanku.
Eritreyaankii.
Hay.
Itoobiyaanka marka meeshii dee waxaa la rabaa in la gudbo.
Hay.
Way gudbi waayeen.
Hay.
Soomaalidii waagaas oo 10,000 ahayd oo meesha la geeyey ayaa waxay dhahen annagaa garanayna qaabka ugu habboon ee miinada looga guulaysan karo.
Hay.
Etoobiya dameeraha uma dhaqataane, dameeraha soo ururiya.
Hay.
Dameerihiiba uraaladii laga soo buuxiyey.
Uraalka dameer la soo saaray.
Tif baa laga soo siiyey kii bahalkiiga.
Isjiidkii wixii.
Isjiidkii baalihii waaweynaa baa laga soo buuxiyey.
Hay.
Show 2000 oo dameero yaa markii la gaarsiiyeyba hal mar meeshii lagu didiyey.
Hay. Diririg.
Haa, xaggi intii laga mar unbaa lagu kaxeeyey.
Waa lagu yidhi.
Haa.
Waddaday fureen.
Wax alaal wixii dameer ahaa halkiiba ku dhintay, ilaa afar qoob buu leeyahay, ma garan.
Hay. Haa, qoobkiisuna waa qodax waay.
Haa.
Hay.
Markaasay dameerihii la wada kacday.
Hay.
Markaasay galeen oo dagaalka horey u galeen.
Hay.
Marka qorshaha dameeraha waxaa keentay Soomaalida keentay, Itoobiyaanku Maskaxda maba lahaba.
Mayna aqoon. Waan gartay.
Waka.
Marka horta xaaladdu hadda way circiraysaa. Anu waxaan dhihi lahaa deegaanka Soomaalida fariin baan u diri lahaa shacabka deegaanka Soomaalida. Dagaalkan Etoobiya waa kii kala baxa. Dagaalkan waa kii Etoobiya kala tegi lahayd. Wiilasha haynaga laynina. Wiilasha waa kii mustaqbalka deegaanka difaaci lahaa. Anu Mustafa Cagjar waxaan dhihi lahaa, Mustafa, waari mayse waraa kaa hadho, waari mayse wara kaa hadhan leh. Dagaalkan ilama ah ani in Etoobiya kasoo waaqsan doonto ama kasoo hadhi doonto. Haddaad nin geesi aad tahay, go-aan qaada, waxaad dhahdaa deegaankanaga ayaa u baahan ciidan wakaas.
Waayahay, warbaahinta Etoobiya waxay sheegeen inay Soomaalidu aada uga xanaaqeen hadalkii Abiye ee magaalada Dirdhabo. Maxaa arrintaasi ka soo kordhay?
Niyow, warbaahinta Etoobiya waxay baahisay muuqaallo ay Soomaalida horey u duubtay oo Abiy Axmed lagaga falcelinayay, iyo warbaahin badan oo Etoobiyaan ayay baahiyeen.
Haye.
Wararka ay baahiyeen waxaa ka mid ahaa sida qolo la magac baxday maaragtay Midnimada Soomaaliyeed, inay xisbi yihiin baan u malayn, kooxda ee Midnimada Soomaaliyeed la baxday.
Iyo xorriyadda.
Haa, iyo hadal uu Cadaani Hiromoga yiri iyo odaygii ninkii ahaa, ninkii reer Citiga ahaa ee ahaa Aadan Alaale, waxyaaba badan bay soo qadqaateen. Marka waxay sheegeen Soomaalidu inay kacdoon weyn ay muujisay oo welibana hadda qarka loo saaraya in Oromada la ugaarsado. Haddana waxay soo qaateen dagaalkii OLD liyuga u dhexeeyey, oo waxay dhahen hadalka Abiy bay Soomaalidu iyo weerartay bay leeyihin Oromada, ayagu saasay u baahinayaan. Abiy dagaal lagula jiro meesha looma aadine, OLA si kale Soomaalidu oola dagaalameene. Laakiin waxay sheegeen inay Soomaalidu kaceen, Diri Dhabana ay weji kala yeelanayso, Soomaaliduna ay isu diyaarinayaan sidii ay dagaal ula gelaan Oroma, Diri Dhabana Oromo looga xoreyn lahaa, iyo Soomaalidu hadda isku dhaarsadeen bay dhaheen. Marka waxay leeyihin Abiy Axmed dad hurdo buu kiciye bay leeyihin, wax uuna hubin una diyaar garoobin ayuu isku taataabtay bay leeyihin iyagu. Oo waxay leeyihiin Abiy Soomaalidu aan waxba kala ogeyn oo dad iska damanaha iska maqanaha oo siyaasadda socota Geeska Afrika aan waxba quman ka ogeyn ayuu nagu soo jeediyey bay leeyihin, oo uu yidhi Diri Dhaba oo Oromaa lahaan jirtay, Soomaalidana TPLF ku soo dartay inay saami qaybsi Addis ku yeeshaan ee Dirdhaba ay ku yeeshaan. Dee horey sidii loo ogaaba Oromada waa la keenay, TPLF kusoo dartay, opposite-kii buu xagga u leexiyey. Meeshuu dhihi lahaa Oromo Dirdhaba waa magaalo Soomaaliyeed ee Oromo TPLF kusoo dartay, yaa wuxuu yidhi dhulku waa dhul Oromee ee Soomaalida ee TPLF kusoo dartay buu yidhi maamulka. Saas xaggaas u jeediyey. Soomaalida waaga aad bay uga xanaaqdo. Reer City niman aan cabsanin baa ku jira oo halgamaa Aadan Allaale ayaa qayb ka ah, iyo Doctor Muuse Caduush ninka la dhaho, iyo rag badan oo ilaa Jabuuti jooga ayaa ka hadlay, kuwa Maraykan jooga ka hadlay oo yidhi waxaasi waxaan aqbali karra ma ah, Oromo fadhigan kaga adagnahay. Abiy Axmed hadduu isu malaynayo xukunku inuu maanta joogo asagu uu ra-iisul wasaare yahay, dee ra-iisul wasaarnimadaadu kuma siinaysa Diri Dhabo inaad xoog ku qaadato, ma suurtagalayso. Marka Abiy dee muxuu qaadan Diri Dhaba? Asagay hadda tiis haysataa, isaga hadda waad aragtay hawsha jiq bay ku tahay, oo dee rag baa booskiisa isu diyaariyey oo hadda sharaxay oo.
Abiy si iyagu ay kursigiisa u qaadan lahayn hadda isu diyaariyey. Marka Faragodow, xaaladda Diri Dhaba anu waxaan leeyahay amin fiican bay kusoo aaday, amin fiican ayay kusoo aaday. Waqti xukunku inuu dumayo aada moodid oo Abina uu tegayo, xukunka Itoobiyana uu sii leecayo, yuu hadalka Abiy soo yeedhay. Marka maanta Soomaalidii oo kacsan, haddii xukunkii Oromada uu dhaco, horta Etoobiya anu waxaan aaminsanahay Etoobiya haddii Addis Ababa dunto oo xukunka systemka uu dumo, horta laba laba qowmiyad in laiskugu jeesa maan aaminsanahay. Weliba nimankan Tigrayga ah ee hadda raba inay xukunka qabsadaan, ee mar kale inay soo rogaal celiyaan, ayagoo iska soo horumarinaya, iskama soo horumarinayaan raggii xilalka haya ee sida Gabrazion iyo siyaasiyiintii waaweyn iskama soo horumarinayaan, jenaraal bay iska soo horumarinayaan. Jenaraalkan Magbay bay rabaan dalka inuu qabsado, oo nin Tigraynimaduna ay aada ugu weyn tahay, ninkaasay iska soo horumarinayaan, oo nin dhaqaalana haysta ah, xirfadda militarigana aad u yaqaano, oo dee shaqooyin badan soo qabtay, oona nin aad waxaa la yidhi loogu aaminayo, ay Tigraygu aad u aaminsan yihiin inuu wax badan birta ka aslayo, nin aaminsan inuu wax badan birta ka aslayo, taliska Etoobiya guudna uu aqoon badan u leeyahay, oo dagaal iskaga hor yimaadaan. Sargaal waxaa la yidhi wejiga siinaya malay baa la yidhi ninkan ee Magbay, jenaraal wejiga siinaya oo haddii loo Magbay baa goobtan kasoo dagaalgalaya hortegi kara male. Nin walba wuxuu leeyahay baa layidhi nafi orday kugu amtaa, sababta wuxuu og yahay hadduu qabto bistoolada garabkiis halkaa gees kaga jirta intuu la soo baxo yuu madaxa kaala dhicbaa iyadoo muuqaal laga duubaya. Waa ninkii un muxuu ahaa kii dacmu sariic ka daran, kaa uu ka daran yahay layidhi.
Abululu.
Abululu, Abululu waa Tigray, waa ninkan Magbeyga waaye, waana nin madaxiis waxgala ma aha la yidhi. Marka anu waxaan aaminsanahay Magbey inuu intuu Etoobiya yimaado uu qabsado, wuu qabsan karaa Etoobiya, oo dee Etoobiya Oromo isma difaacayso, waa la kala carari meeshan. Amxaaraduna maanta Amxaara kursi ay haysato difaacanaysa ma leh. Amxaaradu inuu burburay bartaa dalku, sababtoo ayaga diyaaradihii droneska ku socda. Oo xalay nin Axmaara wuxuu qorayay: annaga hadday Etoobiya kala tagto maxaa naga galay yidhi, maxay noo haysaa Etoobiya? Maalin kastayna laayaan, drones bay noo isticmaalaan. Axmaaro ha go'da buu leeyahay. Nin Axmaara wuxuu leeyahay free Axmaara buu leeyahay, Axmaara Etoobiya ka xoroodu leeyahay. Waa Ilaahay maadi baan hadday Axmaaro maanta Etoobiya ay leedahay, Ilaahay hal mar Etoobiya na dhaaf ay leedahay. Kuwii kale maxaad malay inay go'aan rabeen? Ayagu maxay dareemayaan markii Axmaar leeyahay Etoobiya aan ka go'no? Marka Magbey waa suurtagal. Horta Magbey Eritrea way taageeri maanta. Haddaba waa ninkii Eritrea la soo heshiiyey, waa ninkii uu Geetaajo yiri waa ninkaan ka shaqayn waayey Magbeyga. Waad maqlaysaa maalinkaas wuxuu yidhi ninka aan ka shaqayn waayey een ka joogi waayey maqala jahan Magbey waa ya Waa ninka meesha iga soo cayrsaday buu yidhi.
Aan rageeda.
Ma fahantay? Marka anu Magbey waxaan aaminsan markuu Addis Ababa yimaado inuu horta Oromadii Soomaalida isku fasixi doono. Oromada hubkan ay hadda bajaq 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 walada ay la hayso, horta Soomaalida kusii jeedin doontaa. Soomaalidii Oromada horta waa loo kala bixi doonaa. Soomaalida horta maanta hub ma haysato. In Cagjar baa ku gaajiday, in Cagjar xalay gabadh baa qabsatay madowga social media, gabadhaas deyn baan ku leeyahay. Waad maqashaa maan?
Way ku leedahay.
Ya.
Way ku leedahay runteeda.
Waxay tidhi laba dhaantu yiri bay tiri soo qaad, labadiiba lacag layma soo dirin bay tiri. Waxaa la dhahay bay tiri imow Jigjiga in la xiraa la rabaa bay tiri. Marka waxay tiri horta lacagta iisoo fasaxay tiri.
Deynta.
Deyntaydii. Xalay rag baa si mutadawacnimo u istaagay, madaxweynaha deynta ka bixinayna. Rag baa xalay $500 isku qoray, iyadoo maraysaan tirada ogaa 25 qof maraysa oo ma $500 isku qoray.
Wanaga daa.
Wallah. Nin siyaasi oo Addis Ababa jooga yaa u istaagay arrintaas oo mucaarad ka tirsanaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha deynta ka bixinaynaa. Dadka o dhan baa soo wada hadlay, ana $500 igu qor, ana $500 igu qor madaxweynaha. War Mustafa lacag la'aan ma hayse.
Maya, Mustafa lacag la'aan way haysaa.
Hay.
Iimaankaa laga dhargaaye iyo qalbiga ee Hadduu qalbigii uu saboolku yahood qalbigii aad ka khariban tahay, haddii afka iyo caloosha iyo waxaad akoon ku shubata ma deeqahayo, waxba meel ma gaarahayo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Isaga iyo ina Qaasimba waa laba ninoo waxa weeye mucsiriina wey. Qalbigay mucsir ka yihiin, xagga jeebada mucsirka maaha.
Waan gartay.
Meesha qofku ama qaniga ka yahay ama faqiir ka yahayna waa qalbiga.
Waa qalbiga.
Haa.
Hay.
Marka qoladan waxa weeyaan waa qolo haddii bay kuusoo moogolay ina Qaasim iyo kan maxaan ku dhahay hebelkaaga Cagjarka, dad ay matalaan ma jirto.
Ha. Hay.
Deegaan bayna matelinay.
Waan gartay.
Faafan iyo Jarar bayna matelinay.
Hay.
Waa laba colosh u shaqaystayaal wey, cid ay matalaan ma jirto.
Waan gartay.
Wakaa.
Marka waa iyaga madhargayaal waay.
Waa dad waxa weeye masiiba wey.
Haa.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Niyow, horta hawshu way adag tahay. Anigu waxaan leeyahay horta meesha si weyn isha ugu haya wararka hadda toos baan u tabin doonaa.
Toos ayaan u tabin doonaa. Warkuna waxaa suurtagal ah hadday xaaladdu sii cuslaato inuu warku saacad saacadu soo galo oo saacaddan markuu soo saacadda kale ku xog horle ay kusoo gaadho.
Inuu inta ka badnaado. Inuu inta ka badnaado.
Marka barnaamijka sii sheergareeya, like waa muhiim, barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda u geynaysaa, kuwa ka faraxsana guryahooda u geynaysaa. Like-tuna lacag inaguma fadhido. Like-tu inaad daawato iyo inaad saarto ee iyadu kuma kala oga. Marka like-ta ku dadaala barnaamijka wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkani faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadeyna intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sida ayaa nabadgeli.